Kul wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si adag uga hadashay maamulka Koonfur Galbeed oo xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqad luuqad adag lagu qoray ayaana ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa laga yiri haddaba mowqifka Lafta Gareen iyo diidmada ku saabsan wada shaqaynta Villa Soomaaliya? Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay ka qayb galeen dhinacyada wax ka gooya waxna ka gala arrimaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis ayaa kulankaasi khudbad ka jeediyey. Maxaa ku jiray qodobada ee muxuuse u cuskaday khilaafka u dhexeeyay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo albaabada loo xiray xoga ka soo baxayo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan maduulaan ay ku qaadayaan maamulka Lafta Gareen. Waan soo koobayaa. Hidadan waa cusub tahay in lagu soo biira. Waxaan ku horeynayaa saaxiibayaal, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ayaa soo saartay warbixin 4 qodob ka kooban oo lagu qoray luuqad adag, taas oo ku saabsan xiriirka maamulka Lafta Gareen uu u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay bogaadinayso marka hore doorka shacabka iyo maamulka ay hormuudka ka ahaayeen ilaalinta midnimada dowladnimada, islamarkaana ay ka qayb qaateen hanaanka dib u eegista dhammaystirka dastuurka, qaybna ay ka ahayd ama ka ahaayeen geedi socodka waa dimuqraadiyiinta dalka oo hadda lagu hoolan yahay. Sidoo kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnaba qayb ka ahayn xasilooni darrada ka abuurantay qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna si degdeg ah uga howlgelaysaa joojinta colaadda, iyada oo markaasi wixii khilaaf ah lagu xalinayo wadahadal, in la ilaaliyo guulihii laga gaaray la dagaalanka nabadiidka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay cambaareysay go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu sheegay in la hakiyey ama xiriirka loogu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, meeshana laga saaray wada shaqayntii, waxayna caddeysay in hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya dhankooda ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ka saaran Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda. Dowladda sidoo kale waxay ugu baaqday maamulka Lafta Gareen inuu sii wado ka qayb qaadashada hanaanka dib u heshiisiinta dimuqraadiyiinta. Waxay sidoo kale ku baaqday ama ugu baaqday bulshada beelaha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka feejignaadaan wax weliba oo khatar gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Warka lagu qoray warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta ayaa sidaasi u qornaa, iyada oo markan muujinayso in wasiirku uu si cad u sheegayo in dowladda dhexe Soomaaliya wax lug ah aysan ku lahayn. Intaasi waa qodob. Qodobka kale aynu eegno. Maalintii shalay gelinkii dambe markii Lafta Gareen uu ku laabtay magaalada Baydhabo isagoo la socda diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday gudaha dalka Itoobiya, ayaa waxa uu bilaabay shirar degdeg ah oo ka furmay xarunta madaxtooyada. Shirarkaas waxaa ka qayb galay xubnaha amniga ku magacaaban, siyaasadda iyo xubnaha muhiimka ah ee halbowlaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba khudbado dhaadheer kulankaasi ka jeediyeen. Lafta Gareen ayaa la sheegay kulankaas inuu soo xiray kagana hadlay xaaladda guud iyo qodobada la isku hayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maamulkiisa uusan ka duwaneyn maamulada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, dhowaanna uu shaacin doono mowqifkiisa, shir wadatashan isugu yeeri doono xildhibaanada labada aqal ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya laakiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Kulanka xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan culus oo madaxweynuhu uu ku dhaartay inuusan dib dambe wada shaqayn iyo wadahadal ula gelaynin, hawadana la xiri doono, dhulkana la xirayo, maamulkana uu ku dhawaaqi doono mowqifkii waa mowqifkiisa rasmiga ah arrimaha siyaasadda. Maxay tahay haddaba carada intaasi la eg?
Dabcan uusan jirin dagaal u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen marka loo eego wada shaqayntii iyo qodobadii ay heshiiska ku ahayeen. Dabcan uu yahay guddoomiye ku-xigeenka ururka JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa su-aal la isweydiinayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya Lafta Gareen kursiga inuu dib ugu tartamo ayay kasoo horjeedaa, isagana qodobkaas ayuu diidan yahay. Waa arrinta weyn ee meesha taalla. Dhanka kale aynu fiirino guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo isaguna shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si degdeg ah u tegay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyo kale oo muhiim ah ayaa la sheegay inay ka hadleen mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xaaladda muruqsan ee maamulka. Warar qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku isla meeldhigeen in xaaladda la qaboojiyo, wafdi loo diro Baydhabo, halkaasi ka degaan, xalkana laga raadiyo wadahadal oo aan dagaal la gelin maamulka. Waa sida wararku sheegayaan. Intaasi kadib, sida warbixinta hoose aynu ku helnay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu la shiray qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada uu la shiray Lafta Gareen aanrahday Aadan Madoobe waxaa lasoo warinaya inuu ku jiray wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac iyo sidoo kaleeto wasiirka xanaanada xoolaha ninka la yiraahdo Xasan Eelay oo isagu ka mid ah wasiirada ka dagaalamay magaalada Baydhabo dhowaan ciidankiisa. Ilo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in sidoo kaleeto xubno ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle kulankaas ay ka qayb galeen oo ay goobjoog ahaayeen. Warar ayaa sheegaya kulankaas in lagu soo hadal qaaday shaxda lagula wareegi karo hoggaanka Koonfur Galbeed, iyadoo la aadayo markan awood. Dabcan Lafta Gareen wadahadal iyo sidoo kaleeto walaalo uusan xal markaasi ku keeni karin sida iyagu ay sheegeen. Labada wasiir ayaa la sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka maamulkaas, taas oo qorshahoodu yahay inay ku dhawaaqaan ajandayaashooda. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxayna garab istaag ugu muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tallaabada xiriirka ay ugu jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo mucaarad ku ah hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaasi micnaha waxay garab istaageen dowladda dhexe Soomaaliya rahday, waxayna ku eedeeyeen maamulkaasi inuu ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq, maamul xumo iyo inay markaasi u caddeynayaan dowladda dhexe Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin qorshahooda. Xildhibaanadan ayaa ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay tallaabo degdeg ah ka qaado Koonfur Galbeed, islamarkaana ay faragelin ku sameyso si loo badbaadiyo maamulkan loogana qabto doorasho heshiis lagu yahay. Xildhibaanada dowladda dhexe Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya inay si degdeg ah u qaadato go'aan dagaal. Waxay sidoo kale lagu yiri warbixinta dowladda dhexe Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaadato tallaabo degdeg ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday in ay hoos u dhigtay wada shaqaynta, taas ayaana muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan. Waa hagaag. Wararka kale aynu fiirino. Sida ilo wareedyo rasmi ah xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa ama laga yaabaa in maalmaha soo socda in xubno ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle ee ku jira ururka JSP iska casilaan xubinimada ururkaas Cadaalad iyo Wadajir. Xubnahan ayaa la sheegay in dadkooda iyo deegaankooda ay markaasi duulaan lagu qaaday, isla markaana ay kasoo horjeedaan in ay ka mid ahaadaan ururka JSP. Inkastoo weli aysan muuqan xog rasmi ah oo sheegaysa xubnahaas magacyadooda, haddana xogta aynu helayna waxay xaqiijinaysaa in xubnahaasi ay ku dhawaaqayaan dhowaan inay ka baxeen ururka JSP oo ay iska casileen guud ahaanba.